Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ugu horeyn waxaan jeclahay, anoo ku hadlayo magacayga iyo kan golaha guud ee culamada Soomaaliyeed, inaan idhaahdo Ilaahay ha u naxariisto, Jannatu Firdowsna Allaha geeyo Ikraan Tahliil. Inaan ahalkeedii oo hooyadeed iyo aabaheed ugu horeeyaan, Aba Tahliil iyo hooye Qaali, iyo dhammaan walaalaheed, qaraabadeedii, intii ay shaqada ku wada maaratay isku barteen, ay ku saaxibeen, intii ay waxbarashada ku saaxibeen, intii dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii garanaysa iyo intaan garanayay iyo dhammaan intii la laxawsanaysana, inaa idhaahdo sabar iyo iimaan Allah naga siiyo Ikraan. Waa arrin dhacdin oo runtii qulubta shacabka Soomaaliyeed dhammaantood murugo weyn ku ah, naxtina ku ah. Waxaan leenahay Ikraan Allah u naxariisto, sabar iyo iimaanna Allah naga siiyo. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan fariin aan uga diro dowladda Soomaaliya, fariinna aan u diro ehelada Ikraan. Waxaan ku hormarayaa ehelada Ikraan. Ikraan waxay aheeday gabar Soomaaliyeed oo u shaqeynaysa qaranka Soomaaliya. Gacanka gardaran ayay ku baxday, sida hadda la sheegay, cid kastay tahaba. Waxaan rabnaa marka inaysan naqanin gabartaas aan qiimaheedii iyo sharafkeedii aan meel looga dhicin, oon laga dhigin gabar oo qabiila oo qoysa oo gaar ah. Waa gabar Soomaaliyeed, qaran Soomaaliya u shaqaynaysa, dadka Soomaaliyeedna ay kulligeed ka wada tiroonanahayaan, dhibaatadana ay la wadaagayaan ahalkeeda. Mustawahaas ay joogto inaan laga hoos marin oo aan gabadha meel looga dhicin ehelkeeda ayaan ka codsanayaa. Dadka Soomaaliyeed ee la sheegay qaraabo ahaan amba qoys ahaan in loo qabsadana, diinteena Islaamkana waa ku xaaraan, curfiga Soomaalidana wax ku fiican ma ahin. Qof dembi uu galo qof qaadaysa ma jirto. Waa dad abri ah, waa dad Ikraan oo kale xuquuqda ay leedahay leh. Waxaan codsahayaa in si deg dega loo sii daayo, dhibaatana aan loo geysan, arrinta oo Ikraanna aan laga dhigin arrin qoys aan laga dhigin. Sida raba waxaan oo qof qof ugu aara waa ficil xun, waa ficil jaahili ah. Waa tii Nabigu yuri alayh salatu wasalaam: "Jaahiliyada ha laga tago, dacuuha fa inaha muntina." Taas ma ahayn tii fiicineed, ma ahayn taas. Waxaan leeyahay marka dadkaasi si deg deg ah ha loo sii daayo, ciddii gacanta ku hayso ha sii dayso. Iyadoo aan raba inaan dareensiiyo qofka muslimka ah, qofki dila qof muslim haddii la dilo, xuquuqda uu leeyahay saddex qeyb waaye. Xaqna waxaa iska leh Allah oo addoonkiisii la dilay, xaqna waxaa iska leh qofka la dilay oo naftiisi la gooyey, xaqna waxaa iska leh qaraabada. Kan Allah, qofka maaratay toobo iyo wuxuu u baahan yahay ictiraaf iyo toobo iyo in Ilaahay loo laabto oo taxta mashiica ah, hadduu doono ku cafina, hadduu doonane oo ku ciqaabayo.